Taliyaha ciidanka gabari ee ciidamada Somaliland Cali Barre Xuseen iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa si wada jir uga warbixiyey dagaal ay sheegeen inay shalay ku soo qaadeen ciidamada maamulka Puntland, isla markaasina ka dhacay duleedka deegaanka Gambadhe oo hilaadii 30 kilomitir u jira magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna mas-uuliyiinta ciidamadu soo bandhigeen gaadhi iyo sidoo kale dokumentari ay lahaayeen ciidamadaasi Puntland oo ay sheegeen inay shalay ku qabsadeen dagaalkaasi. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyey arrimahaasi sarreeye guuto Cali Barre Xuseen.
Dhacdadii shalay bishuu ahayd 4 ka dhacday muxuu ahaa jidkan u dhaxaya Tukaraq iyo Laascaanood oo maamul goboleedka Puntland uu ku soo xadgudbay, iyagoo doonaya inay jidgooyo u galaan dadka maraya iyo safra waddada maraya, halkana ku dhibaateeyeen dadka waddada maraya. Waxaanu ka war helay habeen hore oo bishu ay 4 ahayd in jidka ay ku jiraan baabuur laba ah. Ilaa subaxii waan xaqiijinaynay, waxaanu ogaanay 7dii subaxnimo markay ahayd inay jidka ku jiraan Gambadha meel ku dhow ay ku jiraan. Kabacdina waxaan u dirnay cuntubyo ciidanka qaranka ka mid ah, isla markiina way isheleen. Isla markaa wax laga qabsaday gaadhi halkaa taaganoo nambarkiisii iyo wixii baad aragteen. Gaadhigii kale wuxuu cararay isagoo dhaawacan. Waxaan leeyahay ama aan filaynay xukuumaddii hore tagtay inay tanu caqli dhaanto ama la yimaadaan wax ka duwan wixii hore, laakiin iyadina waxay bilowday weerar iyo jidgooyooyin. Waxay ila tahay annana inaan u diyaar garoobi doono.
Dhankiisa badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe ayaa isna dhankiisa ka warbixiyey dhacdadan iyo sidoo kale baaqna u diray madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Gaadhigaas laangurusalka ee cusub bay kaga carareen meesha, kii kalena waa ka gubtay. Dhibaatadii anagoo kuma farxano dhiigooda, laakiin dhibaatadii iyo wixii ay gaadheenba iyo wixii dhaawac iyo meydba ay ka gurteen meesha. Waxaa caddayn ah oo markhaati aan idiin sheegayna wakaa calaamadihii dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyada aan walaalahanahay jaarka nahay ee annagu aanan dhibaatadooda jeclayn, gaadiidkoodii iyo cadeymahoodii waa kuwa. Runtii waxaan uga digaynaa mar labaad oo in ay faragelinta qaawan ay Soomaaliya ku hayso Jamhuuriyadda Somaliland inay ka waantoomaan. Runtii ninka Deni la yidhaahdo, Deni waxaan leeyahay dee waxaad dowladnimadaadii ku dahfurtay dulinimo. Waxaan kaaga digaynaa inaadan isku dayin mar dambe adiga iyo saaxiibadaaba inaad dadka difaac. Ciidanka qaranku waxay awaamir ku haystaan inay dadka nabadgelyadooda ilaaliyaan, inay xuduudda Jamhuuriyadda Somaliland ilaaliyaan, in ciddii soo gasha halkaa ay cawaaqib xubno kala gudmi doonto.
Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Guray, Saab TV, Laascaanood.